Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, meel kasta saaxiibayaal. Cayaaraha iyo wararka ugu dambeeyay maanta ee Kamal Daariga waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ku saabsanaa kala iibsiga ciyaartooga Arsenal oo goor isu diyaarisay January iyo ciyaartooga u saaran baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay xaaladaha iibka kooxda Manchester iyo warbixino ku saabsan Red Devil Liverpool xalay maradu ka dhacday, iyo waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan Kamal Daariga. Saaxiib yaal, noo cumudo subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Cayaarihii baan eegi doonaa intaanu gudagelin programkeena aanu duceyn walaalahayn inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Ya waxaan arkayay social media saacadii ugu dambeeyey dadka ka hadla arrimaha, yani guud ahaan hadda maanta qofka siyaasadda ka hadli jirin xataa iyo qofka siyaasadda ka hadli jirayba waa loo wada siman yahay arrinka dhibaatada ka taagan haysta dadka islaamka ah. Waxaa saacadii ugu dambeeyaan arkay runtii wariyaashu inay bilaabeen xitaa Soomaalida inayan magaca cidahaas xataa soo sheeg qaadin, oo magacaas xataa ciddii soo qaada xitaa inay mataqaana yani tacabkooda tacab khasaare laga dhigayo, oo ku aadan in social mediagooda Facebook oo kale waxa weeyaan yani waxa weeyaan waxay ka tahay wax yani aan loo dhawaa karin, cidahaas magacooda hataa ma soo qaadan karo. Marka waxaa maraan sii saxay wax maqlaan dadka qaar oo yani u bedelaya magac ciidaha intay bedeleen magac kale waxay leeyihiin mataqaanaa iyo magac haddaan sheegno waana la qabanayaa, ama muuqaalkiyaa laga xirayaa ama bartii baa laga saarayaa. Marka ciidahaas xitaa magacooda adduunku maanta xataa social mediagu oo yacni ahaa yani waxaa la dhihi jiray amuu dadka udhexeeyana hadda uma adduunka uma dhexeeyo waxba, yani dadkaas kaas yani waxa lagama hadli kara xitaa warkooda lama soo sheeg qaadi kara xitaa. Ya haddii adaad maqashidba waa ku dhamaatay, ama YouTube ha noqoto ama Kambalow ha noqoto ama kanuun. Marka dadkaas dad laga yaabo weeyaan xataa. Marka waxaan hadda Vivenio xataa waad arkaysay Champions League kulanka Manchester inaan garoonka soo galay inuu calan Falastiin watay bay ilahayd runtii. Haddana saas oo ay tahay kamerad waa laga jeeday, mujida gebi ahaan waa laga jeeday macnaha xataa yacni ahamiyad lama siin xataa in lagu sii aadiyo. Xitaa waxaan arkay cunugii goormee la bixiyey ma la isdhihinba, kamera meel kale iska sii aadisteen meesha. Marka waa waxa weeyaan dadkan warkooda waa cad yahay, ya xataa calankooda xataa kii la soo baxsay xataa in lasoo bandhigo xataa lama rabo. Marka waa arrin dhib badan weeyaan runtii. Marka halka annagana mataqaanaa dhibteena iyo waxeena oo kale marka aan bubuunsanayno maanta dhan sawir aan ka qaadayno, aan social media soo gelinayno, saanaa la yiri, kambalo waa la yiri, kano waa la yiri, kano waa la yiri. Halka qadiyadaas darteed qof calan la soo orday garoonka habeen dhaweyd kamerad laga jeediyey. Haddana waxaa laga yaabaa dhacdadii foosha xumeed oo ahayd inaan la gudbin, waa laga yaabaa inaad camera saa ugu hayso, saas inaad ugu haysaa laga yaabaa runtii, oo caalamkii wixii dhan aad wada tusayso. Marka wallahi marka waa kaayo arrinka waa marka cidahaas waa cida laga yaabay. Ilaahay bal ummadda xal ha u keeno. War waayahay Yoorda kale kooxdiisii waa laga badiyay, moogtahay Liverpool waa tii xalay 3 gool lagu garaacay, Toulouse baa garaacday oo ko 14aad kaga jirta dalka Faransiiska. Haddana odagu shirkii jaraa'id xataa waa ka wadaya Toulouse, waa naxay, war waxaan yaa war waxaanu maxay tahay guushanka dareeda oo yani saan laga dhigayo. Odagu shirkii jaraa'id uu ka hadlayo, bal fiir maruu hadli rabay, fiiriya qaylada soo galaysa, fiir odagu waa naxa garoonka kusudub rabay, fiiriya waa naxay inuu taagaa ya shirkii jaraa'id wuu ka yaabay. Wuxuu odagii wuxuu la anfariiray waxaan sawaxanka iyo khaylada taalla Toulouse oo iyagu xalay garaacay. Weliba Nunes ayaa weli fursad khasaaridda sidii ku wada caafimaad ma qabee, 5 fursad oo weyn buu sanadkan Europa League ku khasaaray baa leeyahay runtii, taasoo ka badan cayaartooy kasta. Jota oo la dhihi jiray hadduu gool dhaliyo Liverpool iyo kooxdiisa lagama badiyaba, xalay gool uu dhaliyay kulanka Toulouse waa laga badiyay. Waa markii ugu horeysay oo ninkan rikoorkiisa la jebiyey cayaaru ninkan gool dhaliyay weligii tiimkiisii lagama badin. West Ham qudhoodu xalay waxay ku dhufteen Jude Bellingham dabaaldegiisii markii ay ciyaartoodii ay la ciyaarayeen Olympiacos ay dabaaldegayeen. Ya Jude waa ninka laga yaaban yahay oo caradu haysta ayaantan, walow todobaadka Madrid aanu ciyaarin dhaawac ku maqnaa, inuu fid yahay baa la arkaya todobaadkaayo ciyaaru xulka ka hor. Waxaana saacad ugu dambeeyay amaan ugu qabay Jude Bellingham. Roberto Carlos wuxuu leeyahay waqtiyada qaar ninkan wuxuu soo xasuusiyaa Zinedine Zidane, wuxuuna u ciyaaraa sidii in yar Raul oo kale. Marka ciidamada ninkan waa la wada tuuraya caalamka. Ninkii Suarez ahaa isna waa wacdareynaya weli. Atlet yani wuxuu ku beeri doonaa Inter Miami kooxda Messi siisa ka soo socda January markii sanadka cusub la furo February furmay horyaalkooda xagga uu ku mari doonaa. Waa ninka xalay u cadreeyay, ilaa hadda wuxuu muujinayaa inuu nin khatar badan yahay. Xalay kooxdiisa 3 gool iyo gool ayaa loogu hogaaminaya 47 daqiiqo ciyaarta markay maraysay. Kadibna Suarez ayaa hat-trick dhaliyay 50 daqiiqo, 54 daqiiqo, 69 daqiiqo. War ninkan waa yilmadiisa lagu shaqaysan karaa. War waa mid kamid ah laacibiinta ugu fiican maqaarku soo maray. Luzeta inaba caadi maaha. 19 daqiiqo buu hat-trick xalay ku dhalay runtii, oo waa nin aan caadi ahayn. Ninkan ujeedo 7 sano jir uu noqonaya January, laakiin weli sidii uu cadreynaya. Marka Messi odaga la keenu yiri micnaha waa ka saacad ugu dambeeyay Zidane iyo Messi baa kulmay. Xilli Messi uu amaanay Zidane, uu yiri Zidane wuxuu yiri waxaa tahay mid kamid ah ciyaartoyda ugu fiican kamaldaariga, waan ku aqoonsanahay, kabiir weyn baa tahay. Yaa ayaa Zidane uu Messi cimaamaday, wuxuu leeyahay berigaygii aan anigu banooniga ciyaarayay. Zidane wuxuu yiri yaa Messi hortiisa taagan, yaa Messi amaan rabaa. Wuxuu leeyahay aniga berigaan banooni ciyaari, uu leeyahay, ciyaartooyga kale waa ka indha dheeraa wuri, micnaha ugu yaraan second baan dheeraa wuri, micnaha wax fahankayga banooniga, fahankayga banooniga, micnaha yaa waxaan wax arki jiru leeyahay ka hor intaysan ciyaartooyga kale wax arkin, ugu yaraan daqiiqad ka hor, second ka hor baan arki jiray, ugu yaraan second, hal second ka hor baan arki jiray. Yaa inta kale intaysan wax arkin oo meel dheer wax ka arkin baan second hortood arki jiray ciyaartooyga kale. Laakiin adiga yaa 3 second hortood baad ciyaartooyga ka maskar dheer tahay wuri, micnaha banooni ka akhrin og tahay halka wax u socdaan iyo halka yaa meesha wax la dhigayo. Yaa Zidane muxuu ku tuuray Messi. Waxaan wuxuu leeyahay aniga berigayga Zidaankaad maanta dareemaysaan uu yiri, aniga dadka isku kab ma ahayn uu yiri, micnaha in second ka hor iyaga ayaan mataqaanaa runtii waxaan arkay meel dheer wax ka arki jiray uu leeyahay, macnaha waxaan arki jiray ya banooniga, macnaha wuxuu u baahan yahay akhrin og, waa la kala akhrin ogyahay mugtaa banooniga katoornimaduna waa la kala daran yahay. Laakiin Messi uu leeyahay aan one level taagana 3 second hortooda Messi dadku ka yara dheer yahay fahanka banooniga ragga kale oo dhan. Cumada ku tuuray waa kaayo. Xilli Arsenal gool hayeedii loo digay, wararkan buuqu kusii furay, waxaan ba ka baqay January kan inuu baxaan ba ka baqaya. Maxaa yeelay waxaa hadlay tababare xulka France Ingiriiska ba hadlay Southgate, wuxuuna u digay Ramsdale, wuxuuna leeyahay haddaadan booskaada Arsenal aadan helin ugu yaraan 6 bil ka hor intaan Euroga bilaaban, aniga garansii kaaga ma dhigi kara booskaaga. Cunug maaladu wuu ooyey, wuxuu ku ooynayay mataqaana booskiisii Arteta cunug kale kasii Isbaanarka. Ya hadda ninka maaladu wuxuu ku yiri ooynay, wuxuu yiri aniga haddaan Arsenal u ciyaarin buu leeyahay Ingiriiska booska ma heli doono lahaa macnaha. Haddana Southgate baa shalay xulkiisa xulna wuxuu yiri hadduusan ninkan booskiisa garansi u heli waayo uu leeyahay ugu yaraan 6 bil hadduu si joogto u ciyaari waayo Euro ka horay waa January xataa marka la gaaro waxa weeyaan oo u dhamaatay uu leeyahay runtii anigu macnaha hadhow ima eedi doono, waan la hadla isaga. Marka wiilkii ninkaabaa kusii kicina, macnaha kuma xulan doono weeyaan haddaad boos haysan ood kooxdaad boos ka haysan. Saacad ugu dambeyn waxaa ninkaa kusii xumeeyey David Raya wakiilkiisa oo sheegay Arsenal inay Raya doonaysa ka hor intaysan qaadan Ramsdale. Wuxuu leeyahay jaceylka Arsenal u haysa Ramsdale ama Raya inta kuma yaal buu leeyahay, idinku waxaad arkaysaan ninka intuu iska yimaado ninkan keed geliya baad arkaysaan buu leeyahay, ma jirto uu leeyahay. War Arsenal maynu qaadan buu Ramsdale markay Raya rabtay uu leeyahay macnaha. Wuxuu yidhi Arsenal sanada ka hor, 3 sano ka hor bay ninkan xiiseynaysa uu leeyahay 2021kii. Waxay isku dayeen inay qaataan, laakiin Brentford ayaa diiday lacagaha Arsenal ku rabtay. Marka Arsenal easy option waxa u noqday dooq micnaha sahlan waxa u noqday yani Ramsdale, maadaama laakiin mar walba David baa ahaa buu leeyahay Raya ninka la rabay Arsenal rabtay. Marka maadaama ninkaas ay weysay bay kan iskaga qaadatay mooyaane, mar walba Raya baa uu ninka la doondoonayay. Marka waxaanu sidoo kale sheegay in Raya ay sidoo kale Tottenham doonaysay, Bayern Munich doonaysay, waxaanu meesha ka saaray in Arsenal hadday u socoto in ninkan si toos ula wareegaan. Marka ninka kale u dhamaato, marka wada hadal uu ku farxi doonin goolhayaha ka ninkan inuu sii joogi doono, ninkan hortiisna la rabay ninka. Marka waa ka xilli sidoo kale u digay Reece James, wuxuu leeyahay waa inaad booskaaga iyo banoonigaaga iyo yacni banooniga aad joogto u ciyaartaa, ilaa ninkan 90 saas u dhaawacan yahay, haddii kale waa lagu yaabaa oo adnu Euro yiri. Sanadkan dhamaadkiisa, xilli ciyaareedkan dhamaadkiisa Euroga baa la aadaya iyo Copa America iyo ciyaaro badan baa jiri doona, January Africa Nation baa la ciyaaraya. Marka sanadkan xulalka weeyaan. Marka wuxuu leeyahay sanadaad isbitaal kusii jiifto yiri aniga kuma xulan doono. Arrimaha Arsenal suuqeedu ayaa hadda laga faaloonaya. Waxaa la sheegay Arsenal January u socoto in ay ciyaarto suuqa ka qaadato. Haweeryahan waa muhiim, laakiin Partey ay Ivan Toney 100 milyan buu ku fadhiyay. Marka Arsenal xeerka dhaqaalaha ku dhagan, marka 100 ma bixi karto suuqa, waxay ku baahan yihiin inay ciyaartoy kooxda ka saaraan, lacagta kalena ciyaartoy kusoo iibsadaan. Laakiin hadda waxaa la sheegaya Toney ka horba targetku weyn uu yahay Luis Douglas Luiz oo suuq hore Arsenal ku xirmayay doonaysay. Arsenal khadka dhexa laga haystaa, Parteyna hadda dhaawac baa ku dhacay. Partey hadda waxaa la sheegay dhaawac soo gaaray inay ka dhigan tahay in uunan dib u ciyaari doonin inta ka dhiman sanadkan. Ya xataa warku waxay sheegayaan Arsenal u socotay in ninka iska iibiso.
Mar warka waxay sheegayaan Arsenal khad dhexe bay January suuq u galayaan. Partey maadaama uu dhaawacmay, dhaawaciisuna iska joogta yahay, Luiz bay doonayaan baa Douglas Luiz oo ahaa Arsenal inay muddo dheer doondoonaysay. Ya walow ay Aston Villa doonaysa ninkan inay haysato, laakiin Arsenal easy ma Arsenal ninkan qaadatay, laakiin Arsenal waxay leeyahay waa ku tacab beelaysaa, ku tacab iyo tiir beelaysaa, ku dhaqaale beelaysaa ninkaas siday ku heli lahaayeen. Mid kale xataa Arsenal waxaa jiray inay doonayso inan Liverpool ay doondoonaysay. Arsenal iyo Liverpool waxay qayb ka ahaayeen kooxaha toddobaadkan u diray America finalkii Copa Libertadores, waxayna raggaa daawanayeen ciyaartooyga Fluminense sanadkan ka caawinay Copa Libertadores ku guuleystaan. Waa kooxdii Marcelo, waana ciyaartooyga lagu magacaabo Andre Trindade. Ninka Fulham xitaa qayb ay ka tahay kooxaha doondoon. Marka saddexda kooxood, Fulham, Liverpool iyo Arsenal, baa ninkan wakiil u diray baa leeyahay toddobaadkan daawanayay, waana markii uu koobka kooxdiisu qaadayay. Waa ninka Liverpool ay ku dhawaatay mar, balse Fluminense hadda waxay ku doonaysaa lacag dhan 30 milyan, maadaama Arsenal Partey uu ka baxayo xataa January, dhaawac iska badaayay. Waxay warku sheegayaan in ay ku tartamayaan ninka, walow Liverpool warku ay sheegayaan in iyagu ay u horeeyaan la wareegida ninkan, oo wariye journaliste Andre Brasil uu soo warinayo in ninka Liverpool heshiis la sii gaartay. Waa ninka difaac khad dhexe oo dhaliyay afar gool, saddexna caawiyey, 161 ciyaar Fluminense u ciyaaray. Marka Arsenal ninkaas ku tartamay, walow Liverpool la sheegay inay ku gacan sareyso. Xilli Trossard la isku dayi doono xataa in isaga seasonka ka dhiman laga ciyaarsiin doono weerar false, sida habeen dhaweed oo kale Arteta ninkan weerar false uu ka ciyaarsiiyey, maadaama Arsenal dhibaatooyin dhanka goolasha ka haystaan, weerar xumo haysato. Waxaa laga baqayaa xataa ninka in laga dhigi doono weerar false sanadkan weerarkasta uu ka ciyaari doono. Iibka kooxda Manchester in qayb laga gato way dhowdaa baa runtii. Sir Jim Ratcliffe ayaa lagu wadaa in ugu yaraan habeenka Isniin soo socota inuu kooxda Manchester la wareego ayaa la filay, yacni qayb uu ku yeesho, micnaha qayb uu ka gadanayaa. Labada Mareykanka kooxda way lahaan doonaan, reer Mareykanka kooxda way lahaan doonaan, balse isagaa isku dayay kooxda guud ahaan inuu la wada wareegi doono mustaqbalka dhow guud ahaan. Hadduu xilka la wareego, waxaa leeyahay xilka laga qaadi doonaa leeyahay runtii midka directorka ah, CEO-ga Richard Arnold iyo kuwa kale. Xilli uu yacni uu Manchester weydiin doono sidee baad ku bixiseen 10kii sano ugu dambeeyay 1 bilyan iyo bu ayuu weydiin doonaa baa leeyahay runtii. Yacni lacagtan khasaarinaysaan oo aad saxiix fiican kusoo gadeen maxay tahay? Ya saxiixyada Manchester waxay noqotay saxiixyadooda flop sanadii ugu dambeeyay, 10ka sano ugu dambeeyay. Waliba tan iyo 2007dii yacni oo ay koob la'aan ahaayeen bay Blues koob qaadeen, League Cup ku guuleysteen. Marka wuxuu leeyahay seeb suurtagal ku tahay in xaalkiina saas yahay, lacag badana suuqa ku bixisaan. Ninkan marka isbedelo weyn uu Manchester ku sameeyo doonaya. Xilli Manchester la sheegay intaysan Onana qaadan inay qaadan rabeen goolhayan Sommer oo iminku Munchen ka tagay, Interna jooga. Ya waxaana u muuqataa statisticska marka la fiiriyo Sommer inay qaataan iyo Onana inay qaataan in go'aan qaldan inuu habaaleyni Camerooniyaanka qaataan, maadaama Yann Sommer seasonkan uu wacdara ka dhigayo Inter Milan. Waa goolhayaha ugu shabaqilaasho badan seasonkan horyaalada Yurub oo dhan tan markuu ku biiray Italia, Inter uu ku biiray, shanta Yurub ugu weyn. Ninka waa ninka shabaqiisa ilaashatay sagaal ciyaarood oo kamid ah 15 ciyaarood xagagan tartamadan uu ciyaaray, 34 sano jirka Yann Sommer. Ya waliba ninka kan kaliya waxaa laga dhaliyay seasonkan, waxaa laga dhaliyay goolal 8 gool baa laga dhaliyay marka loo barbardhigo Onana oo laga dhaliyay 30 gool. Markuu ninkan shabaqiisa ilaashatay Sommer sagaal, Onana kaliya shabaq wuxuu ilaashatay shan jeer. Marka waxaa leeyahay go'aan qaldan bay ku baa Manchester ninka inay ninka ka doortaan. Xilli Blues la sheegay inuu tababarka Milan si ku laaban, laakiin si gooni gooni u tababaranayo. Waxaa la filay inuu seegi doono ciyaarta ka horeysa intaan xulalka la aadin toddobaadkan. Lukakuna xal wuxuu ku guuldareystay markii ugu horeysay inuu gool dhalin waayo 14 ciyaar isku xigta oo uu xiriir ugu dhalinaya gool tartanka Europa League. Alonsona waa ninka 11 ciyaar xiriir ah u badinaya kooxda Leverkusen, still waa unbeaten seasonkan kooxdiisa, inaba caadi maaha. Halka Unai Emery xal uu gaaray kulankiisii 100aad ee guul ee tartanka Yurub. Waxa uu aaminsan yahay goolhayaha ugu fiican dunida iminku ee Emiliano Martinez oo loo doortay ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay Unai waa mid kamid ah tababarayaasha iminka ugu fiican, shanta tababar dunida ugu fiican buu qayb ka yahay, leeyahay runtii. Xilli ay xaaska Jose Antonio Reyes, waa ciyaartoygii Arsenal la qaaday horyaalka Premier League unbeaten 2003-4 ee shilka gaari ku geeriyooday 2009kii, 4 sano kadib geeridiisa gabadhiisii baa saacadii ugu dambeeyay yaa odageedii ku weyneynaysay baraha bulshada. Wiil isagu dhalay ayaa jiray xitaa Rice oo Madrid ay ka faala qaaday, kaasoo xataa heshiiskii ugu horreeyay professional la siiyey. Wuxuuna ka mid yahay kooxda B ee Madrid, waxaanu ka mid ahaa Madrid tan iyo 2009kii. Marka wuxuu ka mid ahaa raggii Invincible-ka ee horyaalka Arsenal kula qaaday unbeaten, laakiin shil gaari ku geeriyooday 4 sano ka hor. Nabadgelyo.